Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ee baryahanba howlaha nabadeyn iyo weliba qarameynta u joogay gobolkaasi Sanaag ayaa maanta magaaladaasi Ceelafweyn ku qarameeyey dufcaddii labaad ee ciidamada madaniga ah ee aagga jiidda Ceelafweyn. Munaasabadii qarameynta ciidamadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, salaadiin iyo cuqaal, aqoon-yahano, madaxda maamulka gobolka iyo weliba kan degmadaasi Ceelafweyn iyo marti sharaf kulaado tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadii qarameynta ciidamadaasi halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradkii ciidankan la qarameeyey, kuwaasi oo halkaasi ka caddeeyey kalsoonidooda ay hubka xukuumadda ugu wareejiyeen.
Dafurkii koowaad ee degmada Ceel Afweyn lagu qarameeyo ciidamada madaniga ah ay ku soo wareejiyeen ciidanka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland beesha Idla Biciide baan ku soo wareejiyey haddaan ahay Jiif Caaqil Cabdi Cawl.
Ku wareejinaynaa ciidankii madaniga ahaa iyo hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo raggiisii oo la qaramaynayo maanta, lagana qaramaynayo degmada Ceelafweyn.
Dowladda waxaan leeyahay, dadkani waa dad masaakiina, uma baahna maalin walba shir, waxay u baahan yihiin magta in la kala siiyo.
Maanta waa maalin weyn bay u tahay oo taariikhi ah Ceel Afweyn, gobolka Sanaag iyo Somalilandba, qaramayntiina xooggeedii gobolka Sanaag laga farxashay.
Hubkii ugu cuslaa ee degmada Ceelafweyn laga wareejiyo oo ay wareejinaysa beesha Idla Biciide, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa beeshaa.
Waxaan leeyahay wixii aan qaramayna ha la iska qaramayo ciidamada.
War wax walba waa laynoo qaban lahaaye, nabaddii baynu fadhiisin weynay ee nabadda aynu xil iska saar.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda gobolka, kan degmada, xildhibaano iyo weliba salaadiin.
Maanta qaranku isaguu ku filan yahay difaaca qaranka, waana inoo muhiim inaanay barbar socon karin laba ciidan, ciidan qaran iyo ciidamo beeleed. Marka beelaha kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaa beelihii hore ugu soo wareejiyaan dowladda hubka ay gacanta ku hayaan.
Mar sun baa laga wareejiyay, de waxaa laga wareejiyay waa dhamac ay gacanta ku haysteen. Mar raba u mahadnaqaynaa, de hubkaa culus baa laga wareejiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa beesha Idla Biciide.
Dowladda yaynan ku mashquulin arrimaha gudaheenna, aynu u dayno inay aqoonsi inoo doonto, horumar inay inoo doonto, maamul wanaag iyo dowladnimo inay inoo doonto, laakiin aynu ka adkaano wixii ka hooseeya oo dowladda yaynan ku mashquulin gudaheenna.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Laba sifo oo ka duwan qaramaynihii soo dhacay bay leeyihiinoo iyagu abaabulkooda intay gaar u galeen oo dowladnimada addeeceeda ay ku dadaaleen bay waxayna sugayeen haddeer in 10 casho ku dhow in laga qarameeyo, halka reeraha kale dabada laga riixayey iyagu iyaga innagay sugaal inoo ahaayeen.
Dowladnimada iyo dib u dhiska qaranka ayay runtii ay wax weyn ka taraysaa. Waxay tusinaysaa dhaganuglaanta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda ugu dhagan nugushahay.
Kan in la tababaro, uu xuquuq yeesho oo agoonkiisa ninka maatidiisu ay wax yeelato ayaa loo socdaa.
Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo odhanayaa reerku, waxaa halkan laga hadlay xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu anaguna gudbinno xuquuqda ay leeyihiin Iidla Biciide oo ah buddiga iyo asalka deegaankan.
Aad iyo aad baa lagu guulaystay. Iminkana degmadii Ceelafweyn beeshan lambar wanka ah aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Ninka hubkiisa wareejiyey maanta, inamadiisiina ku daray, waxa uu doonayaa waa wax weyn, waa dowladnimo, waa qarannimo weeyaan, oo wax aad iyo aad loogu farxa. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa beesha halkan maanta waxa weeye degmada Ceel Afweyn ku wareejinaysa hubkeedii.
Waxay horta iga fur tahay degmada Ceel Afweyn oo aanan hore iyada ciidan ugula wareegin. Waxay kale oo kaga duwan tahay munaasabadihii hore, beelaha aanu kala wareegaynay ciidamada qaranka, ciidamada madaniga waan u tegaynay, wadahadal baana dhex marayey. Beeshan aanu kala wareegaynaa iyadaa isa soo abaabushay, iyadaa isa soo xilqaantay, iyadaa noogu keentay halkii aanu joognay ee aanu ka deganayn magaalada. Diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.